Runtii oo ilay ninka aad haysaan wuxuu kaaga fiican yahay waa inaad fahantaa. Marka waa inaad isku joogtaa war waxa uu kaaga fiican yahay ma bedeli kartaa, ma gaari kartaa? Tan kale waxaan ku soo xidhay oo very important, very important. Isaaq, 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 Isaaq geesi ma yahay horta? Ninkan Isaaq la yidhaahda geesi ma yahay? Markan geesi ka hadlayo waxay u haystaan dadku dagaal bay u haystaan. Dagaal maaha geesinimadu. Geesinimadu waa inaad nolosha aad cabiri kartaa, ku dhaqaaqi kartaa, decisionada aad adag ee mararka qaarkood aad ku khasbanaanaysid in aad qaadatid. Reerkan Isaaq la yidhaahdo ama guud ahaan Idoor la yidhaahdo, waxaynu nahay dadka ugu fulaysan nolosheena bini'aadanka Soomaali marka la eego oo dhan, reerka ugu fulaysan baynu nahay. Sababta taa aanu leehay, ilaa hadda waddankeena dhibaatooyin iyo marxalado ayaa soo baxay oo socdaa. Way og yihiin nimanka siyaasiyiintu inaanay Soomaali la kala jarayn. Way og yihiin inaanay waddankani aanay cadaaladi ku jirin. Way og yihiin, way og yihiin wax allaale. Laakiin yaa ku dhaca intay soo istaagaan ummadoodii iyo dadkoodii intay hogaamiyaan oo yidhahdaan: "Guys, waanu tijaabinay kor iyo hoos, meel gaal iyo muslimba waynu tagnay, wax kasta oo awoodeena weeldan baynu samaynay, dimuquraadiyad baynu samaynay, kiyuu baynu isgelinay, inagoo qabyaaladeedii hoosta ka wadnay. Markii wixii aynu weynayna dee culays badan baa inaga soo baxay, fakri baynu nahay." Qabyaaladan iyo colaadan iyo maxaa la yidhahda nabadgelyadanna waxaa keena uun fakrigaa keena. Maxaa inoo tala ah? Waxaa inoo tala ah waa nimankaa Soomaaliyeed ee aynu weligiinba wada dhalanay, isku jirnay, diil aynu la gallo, aynu Soomaalinimadii. Waa geesinimada laga hadlayo, waa habto weeyaan. Waxa weeyaan yaa ku dhaca ninka markaa qofka noloshiisa horta waxaa guulaysta ninka noloshiisa decisionada adag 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 gaara. Waxaad arkaysaa nin balwad aada u xun haysta maoleekaasi ma soo noqonayo. Doole wuxuu ku soo noqday qofkaasi oo yidhahdo: "Wallahi ninkii waa isbeday." Decision adag buu gaaray oo naftiisa ah buu gaaray. Waxa weeye nafta waa inaad xukumi kartaa, joojin kartaa. Rabadaanta marka 30-ka cisho waa naftaa la ciqaabaya, la tusaya, la baraya in intaasoo saacadood biyana ka qatanaato, cuntana ka qatanaato, jirkiisu inuu jirkuna dib isku cuno oo jeermiska iyo wixii xayd iyo qurun iyo ku jiray uu iska gooyo. Waa training Ilaahayna siiyey. Noloshana waxay u baahan tahay in aad mar walba markaad adduunkan horumarkeeda la eegayo waa decisiono adag oo la soo gaaray. Maraykankaa awoodda lahi rag baa intay yidhaahdeen North and South bay ku dagaalameen oo ay ku dagaalamayeen image awooddanay ayay rag arkayeen. Waxa weeye hadda waa xilligaa laga dagaalamayey dreamkaasi waxay haysteen inay adduunka ay u taliyaan. Haddaba adduunka hadday rabaan inay u taliyaan, waa inay iyagu isku taliyaan oo decisiono adag ay gaaraan. Marka Isaaq reerka la yidhaahdo, Soomaalida waxay u taqaanaan geesinimada iyo nimanka geesiga ah, nin qori iyo ama uun ku dagaalamay ama qayliya ama mela. No, waa inaad nolosha aad waajihi karto oo aad runta oo aadan beenta ka baxda oo khiyaaliga ka baxda. Marka waxa weeyaan waxaynu nahay bilxaqiiqa reerka Isaaq marka dib la u fursatid waa reerka realitigooda ka jecel inay been ku noolaadaan, waayo nolosha beenta iyo khiyaaliguna xoogaa yaroo raaxa abay leedahay, xoogaa yaroo nasasho abay leedahay. Laakiin haddana war markaad intaasi kaa yara baxdo waad werweraysaa, wallahi bilaa ninkii beri baa sii doontaa. Marka waa sida qofka bini'aadamku uu waxyaalaha uu soo maro ee dhibaatooyinka ah uu khiyaaliga mararka qaar khiyaaliga waynu wada baahannahay, aynu khiyaaligu iskaga yara dhaadhicino bal inaynu isku yaro daweyno. Laakiin markay xoogaa waa sida barsitimolka kiniinka yara madax xanuunka ah aynu la dejino, aynu si madaxu inoo qaboobo. Khiyaaligu waxa weeyaan madax qaboobista naftan ku raaxayna, laakiin way nagu soo kacda.
Sax.
Isaaqu waxa weeyaan in waxaa la tegey kiniinka ay cunayaan ee xumad jebinta ah, oo xumad jebinta waa maxay? Waa beenta, khiyaaliga. Marka waxa weeyaan laakiin xanuunki waa jira, xanuunkanana aynu ka bixi karnaana, believe me, believe me, waxa weeyaan waa inaynu geesiye noqono oo aynu go'aamaadka ad adag aynu geli karno oo aynu Siyaasiyiinteena iyo madax dhaqmeedkeena iyo wadaadadeena intuba waa dad kaawarisa, waa dad fulaya, waa dad aan noloshooda aan yani wajihi karin. Walaashii waa wadaadadeena ma wajihi karaan. Ganacsiga iska ilaw, ganacsigu isagoo shilinkiisu everywhere, isagoo buug wuxuu qortay, qodob buu qortay, ganacsigu waa xor buu ku yidhi.
Sax.
Fariiro bidixuu ka baxay.
Sax.
Siyaasiguna waa kan dadkii yidhi kaadideenu soo cabay aan iminka waajihi karo oo odhan jiray, waa wixii aan iminka nimayo waad korteene oo waad weynaateene, waa nolol kalaa jirtay aynu madax dhaqmeedkiina gebigooduba waa badhabada ka soo geed soolo ka soo cun, waa maxaa la yidhahdaa, daalo ka soo cun. Waxa weeyaan waa mashhuur, waxa weeyaan waa maxaa la yidhahdaa, afartan hotel ee Hargeysa ku yaala ay ku warwareegaan.
Haye.
Caqligooda iyo maankoodu wallahi intaa ma dhaa
Ma dhaafsiisane.
Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan kusoo gabagabaynaya reerkan Isaaqa la yidhahdo waxaa ku daalina dad nolosha geesiyiin ku ah ma aha.
Jazakallah khayr. Sax.
Aad jimco wanaagsan, aad baa idiin salaamaya dhammaantiinba.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, maasha Allah. Maxamed
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxma.
War waa nin ma ninkaas suldaankiiba?
Sa'aaladii baan saaranahay, waxaad ka warantaa Saraar iyo waxa ka socda.
Waraa jimco wanaagsan marka hore, jimco wanaagsan. Waan in wada salaamaya inta nabadda u saaxiibka ah ee caqligooda fiyo yahay waan salaamaya. Khaasatan maanta waan qabyaalad hadlayaa, waxaan salaamaya dadka reer Saraareedka ah ee reer Saraareed.
Sax.
Waxaa la yidhi maalintiina waa oday oday, habeenkiina waa habar habar. Reer Saraareedow, dhagaha ii fura. Waxaan la hadlayaa dadka Habar Jeclee Saraar degan iyo Sacad Yoonis ee wada degan Saraar.
Sax.
Dhagaha ii fura. Muxuu yidhi? Halaad nin tubaad nin ku taqaanay tub kaa ba'day maaha. Inankaan waynu ku naqaanay inuu Habar Jeclo gebagabeeyo oo uu Habar Awal ku muquuniyo oo uu siiyo.
Sax.
Shalay buu Berbere inaga soo saaro, ciidankeennii ka soo saaray Berbera. Waa ogtiinoo maanta Berbere waxaa laydinku yidhaahdaa dowladda hoosaa soo yara durugtee, biyo guure iyo hanalaga raro iyo waabahan Habar Jeclo leedahay hanalaga dumdumiyo. Maanta reerkii sidaa loo galay ee Habar Jeclo Habar Awal ay sidaa u gashay ee magaaladii Berbere ee aynu wada lahayn, maanta ina Cidin iyo ina Ramaax ay saraakiisha Habar Jeclona ku laayaan, waxa weeye dhulkoodiina ay iibsadeen oo Carab ka soo kareeyeen. Maanta inankaan inuu inaga daba keeno yidhahdo shidaalka Saraar ku jirana Habar Walba qaadanayso. Waxa weeye dadkii reer Saraareed oo xiiq iyo samboor iyo kix wada qaba oo allergic siigadaa ka qaaday oo aan shilin lacaga qaadan ba waxa weeye Jabuuti iyo Inaxayd iyo Taiwan kala qaybsanaysa ayaa Habar Awal. Waxa weeye waxaan la hadlaya dadka reer Saraareedka ah Habar Jeclo. War ninkaasi nin inoo maqan maaha, nin inoo maqan oo Habar Jeclo inoogu ah maaha. Yacni qalbiguu qolo kale ka yahay, qolofka waa ka deegaankeenna. Sidii Berbere inooga soo dhexal wareejiyeyna waa la socoteen. Talada gobolkii nabadda ahaa uu ku tegey Maxamed Kaahine uu la fadhiistay Hotel Xandi na waa la socoteen. Ninkani jid waldheer buu sitaa, dadkeennan inuu baabi'iyo qoomiyado kale gacanta u geliyaa buu doonaya. Saraakiisheenniina waxna assassination buu ku laayay oo ku baabi'iyey. Inta haddana hadduu reer miyigii ku soo noqday reer Saraareedkii oo marba leeyahay 100 qof oo aan sidii gamaxdii meel u dhigo buuri iyo u dhigo sigaar ha la ururiyo. Markuu carruurtii hore soo laabtay, waxaa leeyahay reer Saraareedkow, dal la aqoonsan yahay baa shidaal energy shidaal dal la aqoonsan yahay baa heshiiskiisa saxeexa. Somaliland oo aan la aqoonsanayn oo heshiiskan heshiis barikataar ah oo ina Cumar Gelle iyo ina Xayda ay ka dambeeyaan ay tahay, Taiwan oo aan la aqoonsanayn. Wuxuu idhi ninkii gabayay, Allah u naxariista, Cabdi Abaar, muxuu yidhi? Anoo wintidhaan wintidha u galay oo wareeray ninkaygii weynaa. War innagoo yaabanayn oo Somaliland oo aan meel laga aqoonsanayn oo no kairof oo maalin walba Xasan Sheekh iyo Farmaajo daba cararaysa, haddaynu Taiwan oo iyaduna gebigeeduba xamuuradii dumarku afka iska marin jireen leeg ay maantayna tiraa shidaalkeennii baanu qaadaynaa, ka baaxmushtarayna, kala rarayna. Waxa weeye reer Saraareedow, cidina inooma maqna, celo inooma qabna. Jahaadku maantuu inoo bannaan yahay. Reer Saraareedow, Habar Jecloy, jahaadku maantuu inoo bannaan yahay, waa naf iyo maal.
Nafteennii iyo inamadeennii nimankaa Habar Awale inoo soo raacay, labadaa rakuub inoo soo fuulay, inamadeennii meel ay kaga warramaan oo inoogu sheegaan ma hayaan. Maalkeenniina maanta waa taa cagafcagafyada loo soo kaxaystay, waxa weeye la dhuranaya, waxa weeye khasiisiintu ay magaca Habar Jeclo intay soo sheegtay ay doonayso dadkii Habar Jeclo deegaankoodii ku nooloo baahi la wada indhamadoobaanaya in dushooda Ugandhiis ka shaqeeyaan oo batroolkana ay Taiwan qaadato oo Jabuuti iyo inaxayd iyo ina Biixi iyo intii waxa weeye keeshiriyadiisa maydhi jirtay ay Jabuuti dhigtaan oo ku qaybsadaan. Waxa weeye dadka u kaca, nin walbaba qorigaaga soo qaado, ninka faranta la geeyo ka soo noqo, farani ma jirto. Dalku wax cadowa ma laha, cadowgu waa Kulmiye, Kulmiye waa lukuud, isaga iyo ururkii Israa'iil ka dhisnaan jiray waa isku mid. Nimankana aan iska dhicinno, hala soo diyaar garoobo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay, dhulka deegaamada Habar Tala ay leedahay ee shidaalku ku jiro, ilaa nin kasta oo Habar Tali uu magac Carbeed la baxo, Amiir Fulaan la baxo, inaan ahayn inta lagu heshiiyo inay Jabuuti qaadato iyo Taiwan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay. Dadweyne way maqlaysaana, maanta waa Jimce, waa maalintii Ilaahay la hortaagnaa. Waxaa inoo iyo ballana dagaal, dagaal aynu Kulmiye la gallaa inoo ballana. Kulmiye waa lukuud, isaga iyo Israa'iil waa isku mid. Kulmiye gacan shishuu wadaa, dalkii iyo dadkii wuu baabiyey. Waa nimankaa arkaysaana carruuraha hurdo garanadooda cunaya, waa nimankaa arkaysaana intay xaafad iibiyaan xaafad kala duldhigaya. War miyaa aragtay laynkii booliiska dadkii laga raray? Maxaa loo geeyay xaafadda Isxaaq? Haddii cadaalad sistemaa la geeya daanta Habarawash oo loo qaybiyo magaalada, ma reer baa reer laga dul raraa? Ma xaafad baa xaafad lagu dul furaa? War waa maxay sidan dalka loo wada? War diyaargarooba Habar Jeclo, nin walba qorigaaga soo qaado. Ina Kaahin iyo cunfigiisa iyo wixii la socda waa inoo iyo xabad. Deegaamadeena difaaca ka qabta shidaalka nimankaasi aanay nagu soo saarin. Dalka oo aan la aqoonsanay aan shidaal laga soo saarin. Habar Jeclo, haddii laynaga soo saaro shidaalka waa eebownay, gabadheen guur male, waynu gablannay. Habar Awal hadhiinayna taagtay, Habar Awal, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Ciidagale iyo Garxajis iyo Isaaqii kaloo dhanow, waar nimankaasi wayna baabi'iyeen. Waaraan tashanno, isu keenkeena, khaasatan Habar Jeclo, ceelasha shidaalka waa in laga soo saara ragga jooga deg deg, waa in degdeg laga soo saara. Wax la yidhaha heshiisna ma jiro. Haddii cidi wax qoranaysa, ilaa nin kastoo Habar Jecla uu magac Carbeed oo amiiro la baxo, wax kale wax lagu kala iibsan karaa ma jiro. Heshiis ka geli mayno dalaan la aqoonsanayn, annaga heshiis nala geli maayo. Dowladaha adduunka waaweyn baa dhulkan u tarisaya. War yaan layna barakicinin. Khayr baan nin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan leeyahay reer Saraareedo waa ku jirtaan. Waxaynu abaabulaynaa ciidan, ciidan nimankaa kambeniga wata ee madaxda ah waa tooganaysaan.